Wakhtigaas waxaa imanaya awowgii Fifi ee miyiga ku soo korsaday. Waxaynu ogaanaynaa inuu yahay awowga Clark, wuxuuna Clark kula dardaarmayaa geesiyadeena. Wakhtigaas ninkii ayaa la dhacaya xirfadeeda, wuxuuna siinayaa mashruucii. Intaas kadib Fifi waxay ogaanaysaa inay caawiyadeeda khiyaanayso, waxayna arkaysaa qalabka wax lagu dhagaysto. Gabadhii ayaa qiranaysa in Nataali ay ku qasabtay, wayna ka raaligelinaysaa. Waxay u sheegaysaa dhibka walaasheed, waxayna ka codsanaysaa inay kooxda ku hayso, isagoo u sheegaya inay iyadu mas'uul ka tahay. Wuxuuna ka codsanayaa warbixin faahfaahsan marka ay qorshaha dhammaystirto. Dabcan walaalaheed labaduba xanaaq ayay la qarxayaan. Markay shirkadda tagto, caawiyaha Nataali ayaa dhayalsanaya geesiyadeena. Laakiin Fifi waxay u sheegaysaa iyada iyo dhammaan shaqaalaha inay tahay gabadha rasmiga ah, ayna eryi karto qof kasta oo aan si wanaagsan u shaqayn. Caawiyaha Nataali ayaa ka tegaysa, waxayna ku biiraysaa kooxda Nataali, waxaana kooxda Fifi ku haraya saddex qof oo keliya. Fifi waxay u ballan qaadaysaa inay guulaysan doonaan haddii Alle idmo. Laakiin Nataali waxay xadaysaa macmiilka Clark oo ah qofka iska leh mashruuca. Geesiyadeena ayaa Nataali u qayliyeysa xatooyada macmiilka. Geesiyadeena ayaa u xanaaqaysa, waxayna u daaraysaa cajalad cod ah oo Nataali iyo caawiyaha ku heshiinayaan inay khiyaanaan. Nataali ayaa beeninaysa, waxayna leedahay waa ay garaadka macmalka ah. Geesiyadeena waxay leedahay haddii codku yahay been, aan aragno caddayn kale, waxayna soo jeedinaysaa in la keeno muuqaalada kamaradaha qarsoon. Dhammaadka shirka, Fifi waxay caawiyaha ka qaadaysaa faylal, waxayna u qaybinaysaa xubnaha maamulka. Markay mashaariicda arkeen way ammaanayaan, laakiin ma garanayaan xidhiidhka ay la leeyihiin mashruuca dhibka ka taagan yahay. Geesiyadeena waxay u sharaxaysaa in dhammaan mashaariicda ay samayso ay ku leeyihiin calaamad biyo ah, watermark, oo magaceeda ah. Waxayna tusaysaa in faylka uu Edward keenay uuna lahayn calaamadaas. Halkan qof kasta wuxuu fahmayaa in Edward uu been sheegayo. Edward wuxuu qiranayaa inay Nataali u sheegtay in faylkani walaashood leedahay, ayna shirkadda khiyaanayso. Nataali way wareeraysaa, waxayna eedaynaysaa caawiyadeeda. Amniga ayaa gabadhii bixinaya ka hor intaanay hadlin. Aabbuhu shirka ayuu soo xidhay. Laakiin geesiyadeena waxay codsanaysaa 5 daqiiqo, waayo waxay doonaysaa inay ogaato sababta walaalkeed laaluush u qaato oo uu shirkadda macaamiisha uga iibiyo. Nataali ayaa difaacaysa Edward, isaguna wuxuu u qayliyaa Fifi isagoo leh waxay doonaysaa inay sumcaddiisa xumayso. Laakiin Fifi waxay leedahay caddaymo ayaan hayaa. Aabbuhu wuxuu leeyahay guriga ku dhammaystira hadalka. Laakiin xubnaha maamulka ayaa diidan, waayo waa arrin shirkadda khusaysa. Aabbuhu wuxuu oggolaanayaa in Fifi caddaymaha soo bandhigto. Waxay tusaysaa akoonada Edward ee 3dii sano ee u dambaysay, waxayna u sheegaysaa inay jiraan 28 macaamil oo laaluush ah oo gaadhaya 16 milyan. Edward wuxuu leeyahay si sharci ah ayaan u helay lacagtan. Nataalina dabcan way difaacaysaa. Laakiin geesiyadeena waxay caddaynaysaa inuu heshiis la lahaa alaab qaybiyayaasha, taasina ay tahay sababta khasaaraha shirkadda. Waxay u sheegaysaa walaalkeed inay tan u samaynayso maslaxadda shirkadda. Markay soo baxdo waxay arkaysaa Charlie oo sugaya. Laakiin waxay ka raaligelinaysaa, waayo waxay ballan leedahay Clark. Wakhtigaas wuxuu ku adkaysanayaa inuu geeyo. Markay Clark la kulanto, Clark waxay markii hore diidaysaa inay la shaqayso, waayo waa qof yar oo aan khibrad lahayn. Laakiin Fifi waxay ku qancinaysaa qorsheeda. Waxayna xasuusinaysaa inuu yidhi kii khiyaano sameeya waa inuu shirkadda ka tago. Markaas maamulka ayaa u kala qaybsamaya qaar ogol raaligelintiisa iyo qaar diidan. Isla wakhtigaas laba ka mid ah kooxda Fifi ayaa ka hadlaya quruxdeeda iyo qanaadeeda, waxayna ka fikirayaan ninka mudan inuu guursado. Markaas waxaa imanaya Hank oo ah ninkii loo ballan qaaday. Wuxuu ka haysanayaa Fifi iyagoo shirkadda ka baxaya. Mid ka mid ah shaqaalaha ayaa fariin u diraya Charlie isagoo u sheegaya in ninkii tartamayay uu Fifi ka haystay. Charlie ayaa tegaya meesha ay ku kulmayaan, wuuna ilaalinayaa. Hank ayaa gacanteeda qabanaya, Charlina waa xanaaqayaa. Laakiin geesiyadeena waxay Hank u sheegaysaa inay dooran doonto qofka ku habboon markay dareento inay jecel tahay, uuna ogaado inaanay u baahnayn caawimo qofna. Intaas kadib way ka tegaysaa. Charlie ayaa soo baxaya isagoo isyeelyeelaya inuu hadda yimid. Wuxuu ka codsanayaa inuu guriga geeyo. Markay aragto Natalie oo ilaalinaysa, way oggolaanaysaa. Hank.
Ayaa arkaya iyaga, wuuna u yeedhayaa Fifi, laakiin Fifi way iska indhatiraysaa. Natalie ayaa u tegaysa Hank, waxayna u sheegaysaa inay walaasheed kibir badan tahay ayna ku riyoonayso Charlie. Laakiin Hank ayaa ceebaynaya Natalie. Natalie waxay u ballan qaadaysaa inay ka caawinayso inuu Fifi guursado. Waxayna isku dayaysaa inay ku qanciso inuu ka caawiyo sidii walaasheed mashruuca ugu fashilmi lahayd, waayo markay fashilanto qof ay u cararto ma helayso isaga mooye. Hank wuxuu leeyahay xataa hadday fashilanto Charlie ayay helaysaa. Laakiin Natalie marnaba ma quusanayso, waxayna u sharaxaysaa in awoowe Baari uuna oggolaan doonaan in awowgiis guursado gabadh fashilantay. Markaas Fifi cid kale ma helayso isaga mooye, isaguna wuu badbaadin doonaa, markaasay jeclaan doontaa. Clark waxay go'aansanaysaa inay siiso saddex dhimis had. Markay geesiyadeena soo baxdo, Charlie ayaa sugaya, Clark ayaana salaamaysa Charlie. Clark waxay ammaanaysaa geesiyadeena iyo xirfadeeda. Intaas kadib, Fifi waxay ku laabanaysaa guriga, waxayna dareemaysaa mar kale in garaaca qalbigeedu aad u dheereeyo. Fifi waxay la hadlaysaa Charlie, waxayna weydiinaysaa sababta uu u lumay. Isaguna wuxuu weydiinayaa inay u tustay iyo in kale. Charlie wuxuu awowgiis ka codsanayaa inuu diyaariyo meherka. Maalintii labaad, Edward iyo Natalie waxay heshiis la gelayaan labo shaqaale ah si ay aabbaheed ugu sheegaan inay Fifi doonayso inuu isagu howlgab noqdo si ay shirkadda ula wareegto. Aabbuhu waa xanaaqayaa, wuxuuna Fifi ka codsanaysaa inay mashaariicda u wareejiso Edward, iyaduna ay caawiye noqoto. Markay Fifi diido, wuxuu u hanjabayaa inuu u wareejinayo laan ku taal koonfurta oo ah meel burbursan. Wuxuuna siinayaa toddobaad ay kaga fikirto. Charlie ayaa u soo jeedinaya inuu guursado si dhibka looga saaro. Laakiin Fifi way ka raaligelinaysaa, waxayna u sharaxaysaa inay doonayso inay xaqeeda gacanteeda ku hesho oo ayna cid kale ku tiirsan. Waxaynu ogaanaynaa in caawiyadeeda ay u baahan tahay lacag badan si ay walaasheed uga badbaadiso aabbaheed oo raba inuu iibiyo. Natalie waxay ku qancinaysaa inay Fifi khiyaanto iyadoo siinaysa $1 milyan. Maalintii labaad, Fifi waxay u tegaysaa Clark oo diidan in Edward uu mashruuca hayo. Fifi waxay ku qancinaysaa inay iska dayso ilaa uu ka fashilmo, markaasna ay iyadu mashruuca mar kale la wareegto. Clark way ku qancaysaa hadalkeeda. Maalintii bixinta qandaraasyada, Fifi iyo kooxdeeda ayaa imaanaya. Mid ka mid ah maamulka ayaa kula talinaya inay raaligelin bixiso, waayo tartanku waa weyn yahay ayna jiri karaan dad ka xoog badan shirkadooda. Laakiin Fifi way diidaysaa. Fifi waxay la hadlaysaa macmiilka ugu weyn oo ah madaxa shirkadda Lee. Waxay u soo jeedinaysaa inuu qorshaheeda arko. Isaguna si degan ayuu u sheegayaa inay tahay qofka ugu yar ee goobta jooga, uuna doonayn inuu wakhti isaga lumiyo. Natalie waxay ku diganaysaa Fifi oo loo wareejinayo laantii koonfureed. Fifi waxay u sheegaysaa in joogitaanka Natalie ee shirkadda uuna wax fa ah lahayn. Fifi waxay burinaysaa guurkii Hank. Aabbaheed waxaa lagu qasbayaa inuu u wareejiyo Fifi dhammaan saamiyada shirkadda, waxaana loo magacaabayaa guddoomiyaha maamulka. Natalie waxay leedahay Fifi waa qof naftayda u nool ah, waayo waxay doorbidaysaa in mashruuca la joojiyo intii Edward la siin lahaa. Fifi waxay leedahay wax kasta oo ay leedahay gorgortan ma galayaan. Edward wuxuu leeyahay aabbaheed ayaa u wareejiyey laantan si ay wax u barato, ayna u ooyin kadib. Fifi waxay leedahay ha iska eego naftiisa. Intaas kadib, Fifi waxay eegaysaa guulaheeda, waxayna wacaysaa ayeeyadeed si ay ugu sheegto inay dhalashadeeda iman doonto haddii Alle guuleeyo. Isla wakhtigaas, aabbaheed wuxuu arkaa barnaamij telefishan oo lagaga hadlayo guusha Fifi ee shirkadda Lee. Aabbuhu wuxuu Edward ka codsanayaa in guurka Hank iyo Fifi la degdegiyo 3 maalmood gudahood si lacag looga helo mashruuca. Natalie waxay ogaanaysaa inay iyada u hurayaan sidii dhibane. Fifi waxay bilaabaysaa qorshaheedii labaad iyadoo isticmaalaysa lacagtii kaydka ahayd. Clark iyo madaxa Lee ayaa taageeraya Fifi. Natalie ayaa soo wacaysa Fifi, waxayna u sheegaysaa in aabbaheed uu afduubay ayeeyadeed. Fifi waxay wacaysaa awoowayaashood.
Markii Fifi tagto hoteelkii shirka jarayd, waxay ogaanaysaa in ayeeyadeed ay nabad qabto oo ay la joogto awoowayaasha. Maalinta sanadka cusub ee Shiinaha, Charlie ayaa guur weydiinaya Fifi, iyaduna way oggolaanaysaa. Awoowayaasha oo dhammi way ku farxayaan, Charlina wuu laab xaalinayaa Fifi. Halkan ayuu ku dhammaanayaa musalsalkeena maanta. Sug fariimo iyo koobitaano cusub. Nabadgelyo.